Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, dadka ay nafaqadooda igu waajibtay sodohday iyo sodogay may ku jiraan?
Sodohdu kuma jirto dadka nafaqadoodu waajibka ninka ku tahay, kuma jirto. Sodohna kuma jirto, sodogna kuma jiro, seedina kuma jirto, dumaashina kuma jirto. Waxay nafaqadoodu waajibto waa afar. Asal nafaqadii way waajibtaa oo aabbo, hooyo, awow, ayey ah, dadkii adiga ku dhalay hadday baahan yihiin ayna waxaysanin, nafaqadooda way waajibtaa. Faracna nafaqadiisu waa waajibtaa. Waxaad dhashay iyo waxay sii dhaleen oo adiga kaa tarmay haddayna waxaysanin, nafaqadooda way waajibtaa. Dabcan shuruud bay leedahay oo hadda maqaamkeedii ma jiro. Labadaa waa labada asaaska ah. Labada kale waa xaas iyo xilo ama addoon aada leedahay. Labadaas way. Ninku hadduu addoommo leeyahay, nafaqadooda waa ku waajib, xaaskiisana nafaqadeedu waa ku waajib. Intaa wixii aan ahayn ee ka soo haray xigtadiiyo xawaashida la yidhaahdo. Xawaashidu waa waxa baallahaaga ee walaalaha, adeerada, ilma adeerta, ilma abtiga, ilma habreedka, kuwaad adeerka iyo abtiga u tahay, kuwa adiga adeerka iyo abtiga kuwa, dadkaasoo dhan ama adig kula dhashay ama aabbaha la dhashay ama hooyadaa la dhashay ama kuwa kula dhashay ay dhaleen, dadkaa xawaashi baa la yidhaahdaa. Waa dad raxim ah. Guud ahaan silaturaxim bay u baahan yihiin. Silaturaximkuna qasab maaha dhaqaala inuu noqdo, booqashuu noqon karaa, erey wanaagsan buu noqon karaa. Wax nafaqo oo biiloo joogta oo daynana ma aheen. Markaad wuxuu heli karta iyo markaad ku tuurto sadaqatun wasila wey. Laakiin waxaa nafaqadiihi waa wax joogto ah oo haddaad maanta bixin weyda adoo hayaa dambaabaysa wey. Marka dadkay nafaqadeedu waajibka aynan ahayn, sodohdii ay ka midka yihiin, dhaxalka wax kuma leh. Haddaa ninka uu dhinto, wuxuu siinayey waa sadaqa iyo xiriirin iyo wanaajin uu la baxayee, xuquuq ay lahaayeen oy xoolahan ku leeyihiin maaha. Saa darteed dhaxalkana wax kuma laha. Mar haddaanay dhaxalka wax ku lahayn, biil kuma laha. Hal xaalad hadday jirto ee xooluhu inta la xisaabinayo waxa la siinayo dad waaweyn oo dhaxalka ku leh hana lagu qora ay yidhaahdaan, waa dayn dadkaas ka go'aysa, hana lagu qoro yidhi. Laakiin haddii gaar ahaan ilmo yaryara joogaan ay agoon timaado, agoonta xoolahooda dad baa la biiri jiray iyo qaraabay ahaayeen iyo dad baa ku tiirsanaa, maanta iyagaa tabar daran. Tiirkii ay ku tiirsanaayeen dunyada Ilaahay ka bacdallaahina uu tegey. Saas darteed xoolaha agoontu haddii ninkii sadaqada la bixi jiray lahaa dhintay, milkigii waa wareegay, dad dhaxal leh oo qaar agoon noqon karaan buu u wareegay hadday yaryar yihiin. Qaraabadii la xiriirin jiray halkaasay ku afjarantahay. Qofkii dadkaa ka mid oo qof inuu ka xiriiriyo raba, isaga dayn lagu qorayo oo hadhow saamigiisa ka go'aya inuu noqdo baa lagu siin karaa. Wabilahi towfiiq.
Dadka.